Ayaa loo raadinaya. Miyaad aragtay Habar Jecel laleeyahay Boqdharkayn kasoo taga? Miyaad aragtay? Miyaa laleeyahay meeshii og dhinaca ka ahayd? Miyaad aragtay? Xoolahoodu xitaa ma daaqaan sanadka maanta eh. Miyaad aragtay nabad loo raadinaya? Miyaad aragtay Habar Jeclo? Ma jirto, ma jirto. Israarti unbaa loo raadinaya. Ragga ka daba imaanaya ee diidan ee ka hor imaanayana waa annaga. Annagana meel baa wax noo yaalaan, laakiin xoogaa siyaasado yaryar baa jira. Siyaasadahaas intay dhammaanayaan ayaanu sugaynaa. Xaqiiqda markaan idiin sheegno wey. Haa, nabad nabad iyo waxaas iyo ma jiraan, absolute ma jiraan, mana dhacayso. Annagaa ku niri warkaa horta ku biyo caba, ku biyo caba. Yusra Hartiyey, inaad sidaa isaga sii fadhfadhidaan oo iska sii balbalbaad, wallahi bayna jirayn, ma jiri doontaan ku yidhi. Hadalkaa iga qoro, bilaash kuma aanan maqlin annagu. Haa, isuga. Haa, war aad baan idiin salaamayaa. Hawsha waa sidaa, meel wacan bay taallaa. Cabdiqaadirna shaqada inta ka horeysa wixii loo igmaday buu sii qabanayaa. Annaguna hawsheedaan wadanaynaa, hawshuna halkaasay maraysaa. Laakiin ogaada, meesha loo socdo iyo meesha aanan u socon waan kala garanaynaa. Aad baad mahadsantihiin. Laba kelmadood baan waxaan ka leeyahay, laba kelmadood baan waxaan ka leeyahay ninkii la dhihi jiray Jaamac Shabeel. Jaamac Shabeel Laascaanood buu joogaa, muddo dheer buu joogay. Hadda wiig 10 beri, dhowr iyo 10 beri waa gaadhaysa. Shalay waxaan arkayay oday Garaad la yiraahdo oo la yiraahdo Garaad, annagu kaa uma naqaanin, Cabdikariim baa la yiraahdaa, nin garaad oo qiimo badan oo shaqare la yiraahdaa dhintay. Caruurtii yaryar way yaryarayd. Isagaa marka la yiri war bal xilka sii hay. Waxaan arkay isagoo shalay meel la fadhiyo, nabad ka sheekaynayo bahalkaas. Horta odayga garaadka sheeganaya inaanu soo xidhnaan ka baqayna. Anaga garaad nooma aha. Hadduu jaqjaqda dayn waayana xabsigaan wallahi dhigayna. Dadka deegaanku wixii aanan rabin iyo hebel iyo nabad iyo waxaas iyo ninkaa deegaanka waa joogay, hadal buu hore u yiri. Dee hadalka uu lahaa dad baan waxaan arkayay ku taageersan. Waabu wuxuu yiri reerkooda n n n qalad baad samaynaysaan. War dee wax saxay ahayd, inay qaldanaayeen waa la arkay. Intaa hadduu yidhaahdo reerkooda inay ka celiyaan bay. Qofku dee reerkiisa hadduu qaldan yahay, dee inuu intaa yidhaahda ma intaas annaga wax nagaga raadinaya. Waxaan arkayay isagoo ka sheekaynaya maxaabiis ka sheekaynaya oo leh nimankii deegaankan aa ku naaloonaysaan u dagaalamay baa xidhxidhan. War nimanka naga maqan annagu waanu ognahay, xisaabtana waa noogu jiraa, ma garateen? Dadka yagiina wey, mana aanan ilaawin. Laakiin kuwa halkan miyaad aragtay ilaa maanta, ilaa maalintii uu yimi, qof waqooyi bari oo dowladda ka shaqaynayo isagoo la sawiran miyaad aragteen? Ma jirto. Dowladduna mana casuubin, umana aanan yeedhan. Xaqiiqda haddaanu isaga idin sheegno, sidaas unbaanu hadda ku ammaangelinaynaye. Xaqiiqda markaan idin sheego, ma jeclin ee waxaanu qaadi weynay maadaama uu yimi uu ninkaas sida ahaa baanu qaadi weynay. Xaqiiqda haddaanu idin sheegno, waxaanu akhriyayo iyo riwaayadan uu ka sheekaynayo ma rabno, mana maqli karno. Adeerow, deegaanka waa run. Gabadhii ina quuji maanta waxay tiri waanu ku soo dhaweynay. Waa runteed, waanu soo dhaweynay. Intaa hadduu doonayo waanu kusoo dhaweynay, laakiin annagu inuu dadka yaga iyo deegaanka yaga iyo waxyaabaha uu ka sheekaynayo ma u baahnin. Reerkiisa ha u tago. Reerkiisa weli wixii bay aaminsan yihiin. Yusra Harti, reerkooda wixii bay weli aaminsan yihiin oo la soo taagan yihiin. War waxa ninkan muxuu inoo tarayaa? Bal ninkan idin weydiinaya, shaqsi halkaa xitaa innaga ina aaminsan yahay muxuu noo taray? Waxba noo tari maayo. Nimankaa fikirkoodii bay aaminsan yihiin, annaguna fikirkayaanu aaminsannahay. War wax isugu kaaya jira male. Maxaabiistan iyo waxaanaad ku dhololeysina wax kaa galay male. In maadaraya ninkan horta si degdega waa in deegaanka looga saara, la celiyaa gebigiisoo dhan. Xaafadaadii ku noqo la yidhahda, inaader waa ku soo dhaweynay, si xurmadlaan kuu ixtiraanay, waa timid deegaankii, waa joogtay, dee maamulka waqooyi barina kuuma yeedhan, noqo ha la yidhaahdo ninkan. Wallaahi bilaah, anugu in la masaafuriyaan jecla, lagaba saaro. Waxaanu ka sheekaynay maxay tahay? Dadka yagii cadcadaabaa noo sii muuqda, markaasuu wuxuu nala soo aadayaa bahalkeen. Wallaahi bilaahi tallahi, ilmaaderay faraci dilaan ku taaganay annagu. Waxaanu ka sheekaynay maba arki karnaba. Isna wuxuu ka sheekaynaya meelahaas noo soo istaagaya, waxaasuu akhriyay. Waa runtay wallaahi, waanu ku soo dhoweynay, wixii aad tiri waa tiri, laakiin ilaa iyo xadkaa maamulka yaga iyo ninka meesha jooga iyo maxaabiista xidhanaya. War maxaabiistani waa dembiilayaal wey, dembiilayaal. Ninka ka hadlayna isagaa dembiile ah, nalagalama hadli karo annaga nimanka. Xaqiiqda markaan ku sheego wey, ninkaasi sida ugu dhaqsiyaa badan go'aanka jira waxaa weeye.
In runtii deegaankiisii uu si nabad ugu noqdo. Annagana magan buu awalba noo ah, halkanuu joogay, waxa u sheegan mayno, laakiin waxaan rabnaa inaan si tartiiba ninkaa isu dhaafino, deegaankiisa ha ku noqdo. Nabadan iyo waxaan uu ka hadlayana reerkiisiina nabad ma rabo, deegaankayagii bay sheeganayaan weli, xitaa kuway u magacaabeen. Maxay ugu magacaabeen? Nabadda uu ka aqriyaya maxay tahay? Deegaankayagii bay niman u magacowdeen, nabadda ay ka sheekeynayo nala soo hor fadhiisanaya maxay tahay? Maxay tahay horta? Niyo dhegoodu iyo afkoodu isma maqlaan miyaa? Dadka isma maqlaan ilmaadare darada noocaas oo kalena ma rabno. Macnaha waxaan tusaynay deegaanka iyaga inuu nabad yahay, imaan karo. Dhowr iyo toban beri buu joogay, ma cid baa la hadashay? Maalin walba waateen dadku casuumayaane, haddana ma jeclin markaan idiin sheego. Ha joogo, ha yimaado, laakiin absolute waxaan uu akhriyayo dee shakhsi wuu yahay, laakiin waxaan uu akhriyayo iyo maxaabiis inuu ka hadlo, maamulka waqooyi barina mana u casuumin, qof maamulkana lama kulmin. Firdhiyo waa joogaa, madaxdii oo dhan baa joogta, ma jirto. Nimanka uu yimi niman qaadwalayaala iyo niman noocaasay ahayd marka hore ee deegaanka keenay, iyagaana maamulka kala hadlay oo yiri warba dhowr beri buu joogayaaye, ammaankiisa hala ilaaliyo, intaa un wey aan ku wada soconno. Laakiin wax maamula iyo wax ka hadaliya ma jirto ninkaas. Haddana annagaa runta idiin sheegnay, laakiin deegaankaygu waa nabad, waa la imaan karaa, cidna annagu qof aan dembi nagu lahayn waxba ku sheegan mayno. Laakiin in maadareyaal inuu maamulkeena farageliyo, inuu maxaabiis ka hadlo, inuu siyaasado kala galo, warkaraa Jaamac baanan ka yeelin waxaas, iska daa wax kale. Isinka iyaga ugu qaalisan isamadayada ayaanan waxaa ka yeelin hadduu soo hadal qaado. Mayla socotaan? Maamulka dad shacabaa iskale, ma aha shakhsiyaad male, Firdhiyana male, cid kaloo maamulka waqooyi barina male, cid kalena male. Maamulka dadka iskale waa dadka shacabka ah ee meesha nabadgelyada dhulkooda joogo. Kuwaasaa samaystay inay asaagood aanay u daba fadhiisan. Maanta haddii cadow soo weeraro, maanta ciidan ay u baahan yihiin haysta oo aan cid kale ka kaxaysanayn, oo la dhahayn buuraa la geynayaa, oo la oranayn Muqdishaa la geynayaa, oo la oranayn shidaalkii waa ka dhammaaday, oo aan la oranayn rasaas ma haystaan, oo la intaba. Intaasba maanta rasaas ma haystaan, oo la intaba, intaasba maanta rasaas ma haystaan, oo la intaba, intaasba maanta waxaa la yidhi biyo sacabadaada lagaga dhargaayay deegaanka mar dambe ku soo noqon. Ahayd shalay waraysiga laga qaadan dhegaystay, niman mas-uuliyiina iyo dad wasiire garaada sheeganaya ag fadhiyey. Waxa uu ka sheekeynaya riwaayadda ahayd iyagoo dhan xabsi baan ka buuxinayna macal garaadadooda hadday waxaa soo hadal qaadan dib dambe deegaanka ugu soo noqdaa. Wallaahi bilaah, waa edabdarro waxaasoo kale ma ogolin, ma u dulqaadanayno, dadkuna ma jecla. Dadka dhegahoodu waxaanay jeclayn ha laga daayo. Xaqiiqda markaan idiin sheego yaa muxuu yiri gabadhan estani hay hadalku yiri, xataa wuxuu yiri waayo Muuse, muxuu yiri Muuse Biixi buu kasoo hor. Waryaadhe, waxaan idiin sheegayaa hawshu waa sidaa, laakiin waxaan idiin sheegayaa ma jirto. Qaar baa waxay aaminsanaayeen Firdhiyo inuu yeedhay ama maamulka waqooyi bari u yeedhay oo lahaayeen garaad Shabeel, Jaamac Shabeel bay lahaayeen, Garaad Jaamac Shabeel. Waxaas dad ba akhriyey, dacaayadaha noocaasa dad ba akhriyey ee meelaha noola taagnaa ee shubayee lahaa Garaad Jaamac Shabeel nabadiibu soo qaadaya. Waryaadheen, ma dad sixiran baynu nahay? Nabadan khiyaaliga ee beenta aalayno deegaankeenna waxa lagu qabsaday berigii horeba nabadda beentaha iyo riwaayadaha iyo waxaasaa lagu qabsaday. Soo lama socotaan horta? Ma ogtihiin horta deegaanka ma ka warhaysaan? Riwaayadahaasay ahaayeen eeg, khiyaaligan beentaa ee riwaayadda ee munaafaqada bay ahayd. Maanta dadku way soo jeedaan, caadi bay indhahoodu soo jeedaan.
Dowlad baa laga sameeyey, maamul baa la sameeyey. Nabadaba waxa ka sheekeeya xabsi baanu geynaynaa haddaanu maqalno. Colaad wixii nooga sheekeynaya waan soo dhaweynaynaa. Kuwaas annagana horan xaqiiqda hadda idiin sheego, ya wixii nabad ka sheekeynaya xabsi baa la dhigaya. Haddaa nabad ka sheekaysaan, xabsi baa idin huran. Maba maqli karnoba, maba maqli karno. Halkaasaanu marayna, halkaasu marayna, waa ka xasaasiyoonaynaa aad iyo aad, aad iyo aad. Waaye aad iyo aad inaad uma qalmo, waa tarxiilaynaa. Horta mayda wixii uu isagu u yimi wuu sheegay, yaa isagoo shaqsi ah. Hadduu isagoo shaqsi inoo yimi oo uu yimi, dee kalsoonida inuu ku yimi buu qabaa, dhib ma leh. Oo isagu wuxuu islaa marnaba lagu xidi maayo. Laakiin ogaada, dad annagu isqabtana waanu nahay, dad maamulnana waa nahay, kala dambayn leh. Waad aragtaan cid isaga hadda la hadlaysa, magaalada bartamaheedu maraa, shaahbuu ka cabaa, wuxuu doonu sameeyaa, dhulkiisu joog. Miyaad aragtay cid annagoo haysana? Miyaad anaga aragtay ciidan aanu leenahayoo meelaha ka qaylinaya? Ma jirto, absolute. Dadku dad isqabtaanu leenahay, dad madaxdaanu nahay, dad kala dambaynaanu nahay. Waanu ku ixtiraamaynaa wixii uu isagu maamulka iyagu uu tallaabo u qaaday, isagu ha qaado. Laakiin annagu dad shacabaanu nahay oo arrimaha degeli mayno. Wixii maamulka uu kasoo horjeedsadona waa waxaan shacabku rabin, wixii shacabku diidan yahayna maamulka waa kasoo horjeeda, absolutely. Laakiin annagu hadda dhib naguma uu ahayn, laakiin waxaanu diidaynaa inuu marba TV noo soo fadhiisto oo maamulka iyaga iyo maxaabiis iyo nagala hadlaanu diidana. Waa xaqiiqda markaan idin sheegno, intaasoo dhan ma rabno. Waqooyi Bari maamulka wixii aanu yeelayno, nabad haddaanu qaadanayno, haddaanu iska dhaafayno, nabad muuqatana ma jirto. Riwaayad baa laga sheekaynaya. Yusra hadda inay tirahda Ceergaabo annagaa iskale, annaguna nabadna qaata, dee khiyaaligaas xaggee ka jiraa? Ma annagaa ogolba? Annagu ma ogolin waxaas, ma ogolin. Waxa meeshaanu ka saarayna, taladeedii baanu ku jirnaa, gebigoodana meeshaanu ka masaxayna. Ma rabto inay sii joogto, annagaan diidan. Marka hawsheeda iyo qorshahayaga waa wax noo gaar, absolutely. Waana sidaa. Iyaguna intaasay hadda ku fara adaygayaan. Waxay rabaan in halkaa aan loo soo dhaafin, waxna aan lagu samayn, laakiin ay yidhaahdaan nabad beena raadiyaan. Waa waxa ay hadda maryaha cadcad u xidhxidhan yihiin. Yaa Muusihii baynu haddaynu doon meesha kusoo celinaynaa. Iyaga intaynu ka takhalusno ayaynu Muuse kusoo celinaynaa iyo raggiisii. Ha intan ay haystaan baynu ka tirtiraynaa, hawadaynu ka saaraynaa. Iyagana markooda haddii rabo buuraha loo fuulo, markay jilcaan